Wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose loogu soo gabagabeeyey tababar sare loogu qaadaya aqoontooda. Warbixintani waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Iidle Aadan Maxamed.
Tababarkan oo lagu baranaya casharo kala duwan oo la xiriira hiigsiga cusub iyo arrimaha federaalka iyo qaabka ugu wanaagsan ee warbaahinta u tabin karto ayaa waxaa sidoo kale lagu baranayay duruus la xiriirta anshaxa saxaafadda iyo weliba badbaadada saxafiga. Tababarkan waxaa maalgeliyay xafiiska Qaramada Midoobey ee siyaasadda ee UNSOM, waxaana fududeeyay ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, waxaana ka qayb qaatay dhammaan suxufiyiinta ururka Jeeja. Munaasabada gabagaba ahayd ayaa waxa ay ka dhacday garoonka diyaaradaha, waxaana ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Jubbaland Khadar Maxamuud Xareed, waxa uuna ka sheekeeyey sida ay uga faa'iidaysteen tababarkan, isagoona codsaday in hay-adaha kala duwan ay sii xoojiyaan tababarada iyo weliba garabtaagnida bahda saxafiyiinta ee Jubbaland.
Ururka Qaranka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo oo gacan ka helaya ururka gudaha Jubbaland ka dhisanaya saxafiyiinta ee JIJA. Runtii waan u mahad celinayaa dhinacyadaasi tababarka aqoon iswadaarsiga u qabtay saxafiyiinta JIJA ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waan ku faraxsannahay, waxyaabo badan baan ka faa'iidnay labadii maalmood ee tababarkan uu ka socday magaalada Kismaayo. Macallimiin runtii khibrad dheeraada u leh arrimaha bixinta tababarada noocan oo kale ah oo ku saabsanaa qodobo dhowr ah oo dhinaca sida wariyuhu naftiisa u badbaadin karo iyo sida wariyuhu uu uga soo tabin karo meelaha qaar, meelaha khatarta wararka, new dealka oo kale sida wariyaha uu usoo tabinayo, iyo arrimo kala duwan oo ku saabsan dhinaca anshaxa saxaafadda. Runtii labadaas maalmood oo aan isdhihi karnaa in waxyaabo fara badan baan ka faa'iidnay, waan ku faraxsannahay waana soo dhaweynaynaa. Waxaan sidoo kale codsan lahayn annagoo saxafiyiinta Jubbaland in lagu daydo hay-adda UNSOM ee Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya iyo ururka qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, tababarkan inuusan ku ekaanin kii ugu horreeyey uguna dambeeyey, balse waxaan codsanaynaa in tababaro dheeraadaan u baahannahay haddaan nahay saxafiyiinta Jubbaland, aqoon iswadaarsi kala duwan inuu noo sii socdo. Waan u mahad celinayaa dhammaan dhinacyadii gacanta naga siiyey. Waa mahadsan.
Dhanka kalena, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Bakistan ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo ay seminaarkan uga faa'iidaysteen iyo weliba sida magaalada ay ugu soo dhoweeyeen bahda ka howlgasha deegaanadan Jubbooyinka.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maaragtay barnaamijkii labada maalmood ahaa inuu guul noogu soo dhammaado. Waxaan maaragtay idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad u muujiseen ka qaybgalka, isla mar ahaantaana maaragtay labadii beri ee aqoon isweydaarsiga ahaana aa uga qayb qaadateen. Waxaana aad ugu rajo weynahay in tababaradan iyo kuwo la mid ahba ay sii socon doonaan oo aysan noqonin kii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Waxaan si toosa ula shaqeyn doonaa oo aan la shaqeynaaba ururka saxafiyiinta Jubbaland oo runtii xubinka ururweynaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa, idina dardaarmaynaa in wixii halkan lagu bartay aysan noqonin wax halkan looga sheekaystay, ay noqdaan kuwo aad ku dabaqdaan shaqa maalmeedkiina, isla markaasna aad maaragtay si practical terms ah ama maaragtay shaqo ahaan aad maaragtay aad u beddeshaan. Isla mar ahaantaana maaragtay maadaama saxafiyiintu ay yihiin indhaha bulshada, dadkii hagi lahaa bulshada aan nahay, waxaan maaragtay idinkula dardaarmaynaa in maaragtay wixii halkan aad ku barateenna maaragtay aad marka stuudiyaha lagu noqdo ama maaragtay magaalada lagu noqdo inaad u isticmaashaan qaab shaqo u beddeshaan. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa mar labaad sidii maaragtay aad Kismaayo noogu soo dhaweyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Libaan Cabdi Cali waa saxafi ku xeel dheer arrimaha saxaafadda, waxa uuna qayb ka yahay macallimiintii bixinaysay seminaarkan.
Waxii nuxurka hadalkii waa la yidhi. Aadaan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay oo Kismaayo aan imaaday ii tahay aniga soo dhoweynta iyo maaragtay magaalada Kismaayo sida ay wariyaashu ugu heelan yihiin inay wax kororsadaan. Wariyaasha magaalada Kismaayo joogana runtii waxaan aaminsanahay talentigooda iyo qaabka ay shaqooyinka u gutaan iyo haddaba sida ay u shaqeeyaan inay tahay si aada u fiican. Qaar badan oo kamidana shaqaaba naga dhexaysiyo waa iska warhaynay. Marka waa ku faraxsanahay inaan Kismaayo nimid, inaan wixii fikira oo aan qabnay iyo waxyaabihii aan u arkaynay inay muhiim ka yihiin in la iska update gareeyo, inaan iska update garaynay.
Waxaan rajaynaynaa inay imaadaan fursado kale oo maaragtay aan ku kala faa'iidaysano oo ama halkan ka dhaca ama meelo kale ka dhaca. Waxaan idin sheegnay ama aan idinla wadaagnay ma aha wax aan idinka idin dheernahay oo aan idinkaga aqoon badannahay oo annaga noo gaar ah, laakiin waxay ahayn oo keliya inaan isxusuusino waayaa la kala baaday ayaanta la isma arkin. Waxaa la ii sheegay inuu yahay seminaarkii ugu horreeyay oo waqti dheer lagu qabto magaalada Kismaayo. Marka waxaan rajaynayaa inay seminaaro kalena ay UNSOM iyo NUSOJ iyo hay-adaha kale ee miidiyaha horumarinteeda ka shaqeeya ay idin qaban doonaan haddii la yidhaahdo. Idinkana inaad isku tashatiin ayaa asal ku yahay oo aad taas ka shaqaysiin haddii la yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul, aadaa ugu mahadsan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uul ka socda xafiiska UNSOM ee Soomaaliya iyo weliba wasiirka warfaafinta Jubbaland, kuwaas oo ballan qaaday in ay kordhin doonaan tababarada caynkan oo kale ah, iyagoona gabagabadii shahaadooyin guddoonsiiyey saxafiyiintii ka tirsanaa ururka Jeeja ee ka qayb galay seminaarkan. Iidle Aadan Maxamed Degene, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.